Run ahaantii, maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan hawshii dhirbeerista shaqadii ugu horreysay aan idinla wadaago.
Iyadoo ilaalinta dhirta iyo badqabka deegaanku ay faa'iidooyin badan u leeyihiin bini'aadamka, ayaa uu madaxweynaha jamhuuriyaddani barakaysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu digreeto madaxweyne ku soo saaray in 15-ka bisha Abriil ay noqoto maalinta dhirbeerista jamhuuriyaddani Somaliland. Haddaba maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley oo ay hogaaminayaan badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa waxay si wada jira magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley uga sameeyeen dhirbeeris. Haddaba munaasabad lagu qabtay wasaaradda horumarinta iyo deegaanka reer miyiga ayaa waxay u dhacday sida tan.
Salaantaa kadib, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u aasteeyey maalinta dhirbeerista inay noqoto 15-ka Abril, run ahaantii dhirtu muhiimad gaara ayay u leedahay nafteenna, muhiimad gaara ayay u leedahay xoolaheenna, muhiimad gaara ayay u leedahay deegaankeenna.
Waa 15-kii bishii afraad. Waxaynu maanta u joognaa xusitaanka aynu xusanno maalinta dhirta qaranka Somaliland gobol ahaan ee uu asteeyey madaxweynaha Somaliland. Dhirta ahmiyaddaynu u leedahay deegaanka waynu garanaa. Innagoo niyadda ku haynaa ahmiyadda ay dhirtu qaranka u leedahay iyo deegaanka, isla markaana fulinayna go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ahaa inay 15-ka bisha afraad sannad walba loo aqoonsado maalinta dhirta Somaliland, ayaynu maanta halkan isugu nimi. Waxaynu halkan ku qaybin doonaa dhir aynu ugu talagelayno inay dadku beeraan oo ay ka beeraan meelaha ku habboon. Sidoo kale maamulka gobolka uu hogaaminayo badhasaabku waxaanu daah furi doonaa, insha Allahu tacaala, maalintaasi wixii inagaga beegan gobol ahaan oo meelaha public placeska ah ayaanu insha Allah ka beeri doonaa dhirta.
Salaan kadib, waxaa weeyaan maanta waa maalintii uu aasteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in la beero dhirta, iyadoo ku beegan 15-kii bishii Abril 2018-ka. Waxaan mudana guddoomiyey kugu soo dhaweynaynaa xafiiskii wasaaradda deegaanka ee gobolka Gabiley oo ay dhirtiina taallo maanta oo gobolkana ay ka furantay maalintii dhirbeeristu.
Si kastaba ha ahaatee, maalintan loo magacaabay dhirbeerista jamhuuriyaddani Somaliland ayaa wax weyn ka tari doonta dabargo'a deegaanka oo wakhtiyadii ugu dambeysay kusoo badanayay Somaliland. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga.